Asalaamu calaykum. Magacii Karaa Cabdullaahi Maxamed Ali dhahaa. Waxaa ka mid ahay dhalinyaradii 4ta maalin joogtay xaruntan ee u gurmanaysa walaalahood ku dhaawacmay qaraxii soo bato. Ee ummad Soomaaliyeed inta dhimata waxaa leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhimatan, inta dhaawacna Ilaahay ha caafiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku jiray waxaa ahaynay tiimam magaalada Muqdisho ka tirsan oo aan qolo ka tirsanay, laakiin wasaaradda aaday u mahadsan tahay maadaama ayna siisay xarun oo ku shaqeyno. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba waa joogto waxaa ugu baaqaa waddanka maanta wuu inoo baahan yahay. Shalay haddii qolo amba qabiil la dhihi jiray, maanta Soomaali miday naqatay, waa isku baahannahay. Dhibaatadan haysato oo meel ay nooga imaada aan aqoonin, ee hooyo Soomaaliyeed ee waddada wax iskaga gadanaysa iyo aabbo Soomaaliyeed oo wuxuu ku dhintay aqoonin. Isbitaalada marka aad tagto dhibaatada ka jirta arkaysaa, qof aanan weligiis wax dembi aanan gelin, haddana lugtiisa go'an, gacantiisana go'an, wixii gooyana aan la aqoonin. Ee maalin kasta dhibaatada noo haysto waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ha u midoowno sida aa waddankeena amba dadkeena ee la kala dilay oo qalbiyadooda laba qolo la kala dhigay sidaa isku raacsiin laheenay. Waddan kasta waxaa dhisa dhalinyaradiisa. 100% dhalinyarada halkan joogtay ee Soomaaliyeed waxaa leeyahay waa mahadsantihiin sida walaalihiis aa u gurmadeen. Annaga waddan waxaa joognaa dhibaatadiis ka badan tahay oo mar walba loo baahan yahay in lais caawiyo, gargaar degdeg markay musiibo imaado ma ahan ee markay dhib walba oo jiro aa iska raacno waaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay hal maalin iskugu imaada, maalin quraan akhris ee because waddankeena waa la cayuumaa, umaleeyaa dariskaana cayuumeen. Marka Soomaaliya ha israacdaa leeyahay, waana mahadsantahay walaalkay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.